Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo qaar kamid a madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka Soomaaliya ayaa si wada jir ah waxa ay baaq uga soo saareen fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye oo xaalad bini-aadanimo ay kasoo cusboonaatay fatahaadaasi uu geystay webiga Shabeelle. Haddaba Xamdaha ayaa inoo soo koobisay warbixintaas.
Fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa sii kordhaya, iyagoo deegaano horle uu saameeyey webigu, waxaana deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga Afgooye ka biloomay barakac ay sameynayaan dadka deegaankaasi. Maamulka deegaanka Sabiible, Caanoole, Maroodile iyo Raqayle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku saameeyey deegaanadaasi, isaga oo tilmaamay inay saameyn xoog leh ku yeelatay nolosha dadka deegaankaasi, isla markaasina fatahaaduhu baabi'iyeen dalagyadii sanadkan kasoo go'ayay beeraha. Weli ma jirto gargaar toos oo la gaadhsiiyey dadka deegaankaasi ku barakacay ee ay saameeyeen fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle, marka laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shalay baaq ka soo saaray oo ugu baaqay in wadajir loogu istaago sidii loogu samata bixin lahaa dadka ku dhibaataysan degmada Afgooye. Madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaal qoys oo hoygoodii iyo hantidoodii ku waayey daadadka webiga Shabeelle, isagoo faray xukuumadda inay si degdeg ah uga howlgasho maareynta masiibadan. Waxaa iyaguna dhankooda bayaan ka soo saaray madaxda xisbiyada mucaaridka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Xasan, iyo qaar ka mid a golayaasha dowladda oo ka codsaday dowladda federaalka iyo beesha caalamku inay gargaar u fidiyaan dadkaasi tabaalaysan. Webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramaya inuu fatahaado horle ka geystay xaafadaha ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaaro kala duwan. Xaafadaha uu ku fatahay webigu degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha Baalguri, Raqayle, Siigaale, Dhamaley iyo tuulooyinka Shakuurow, Dhajaqleeye, Balanbaaley iyo tuulooyin kaloo dhowr ah. Waxaanay dadka deegaankaasi dowladda dhexe iyo tan Koonfur Galbeedba ka codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loola soo gaaro gurmad degdeg ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Nuur Gaabow, ayaa sheegay in sidoo kale webigu uu ku fatahay tuulooyinka Mareerey, Maroodnile, Baliduul, Sabiibey iyo Caanoole. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Afgooye waxa uu sheegay in fatahaadaha webiga uu laba caruura ku dilay xaafadda Baalguri, ayna barakiceen dad fara badan oo ku noolaa xaafadaha degmada Afgooye. Webiga Shabeelle ayaa sanad kasta waxa uu fatahaado khasaare geysta ka sameeyaa meelo fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay degmada Afgooye. Xamdi Axmed Cali, RTN, Nairobi.